Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aan wax natiijo ah laga soo saarin. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay u suurto gashay inuu dhammaysanayo muddo 5 sano ah kadib markii dhowaan uu baarlamaanka maamulkaasi uu ku daray muddo hal sano ah si ay isla socdaan muddaxileedka golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale muddaxileedka hay-adaha fulinta ee maamulkaasi. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Tigreega oo magaalooyin muhiima ka qabsaday ee ciidamada dowladda ee Itoobiya ee milatariga ah. Haddaba maxay sababtu tahay kooxda TPLF oo mar lagu jabiyey dagaalkii ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi ee gobolka Tigre? Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan iyo isbeddelka dagaalkaasi ku yimid oo dhowaan dib laba qarax ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu maalmo ku sugnaa magaalada Garowe, halkaasi oo uu kulamo dhowra kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Natiijada kulamadaasi labada mas-uul ayaa ilaa iyo hadda aan laga soo saarin wax rasmi ah marka laga reebo qoraal kooban oo lagu daabacay barta Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda, dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo si gaar ah u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deniga, madaxweynaha ka ah maamulka Puntland, islamarkaasna laga reebay dhammaan wasiiradii la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii Puntland, sida uu sheegay Sakariya Maxamed Isticmaar oo ka mid ahaa dhinacyadii ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Garowe. Sakariya Isticmaar oo la hadlay warbaahinta gudaha qaarkood ayaa sidoo kale xusay in kulamada labada madaxweyne looga hadlay arrimo u gaar ah, sidaasi darteedna loo ogaan waayey waxyaabihii ay ka wada hadleen, isaga oo xusay in aysan jiri doonin wax war saxaafadeed ah oo ka soo saari doonaan ee kulamadooda. Labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma aysan soo bandhigin waxyaabaha ajandaha ee ay ku saabsan kulamadoodii, maadaama aysan jirin xilligan ee khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Xidhiidh aan la sameynay qaar ka tirsan Villa Soomaaliya oo mas-uuliyiin waxa ay sheegeen in aysan jirin khilaaf colaadeed oo hore oo u dhexeeya labada dhinac, sidaasi darteedna aan loo baahnayn in la faafiyo wax warmurtiyeeda oo ka soo baxa kulankaasi. Madaxweynuhu waxa uu Puntland u tegay in uu kala hadlo wada shaqaynta labada dhinac iyo xogaa tabasho ah oo jirtay oo uu ka qanciyey, mana jirto baahi loo qabo warmurtiyeed, ayuu yidhi sarkaal sare oo ah ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la xidhiidhnay. Marka laga yimaado kulamadaasi ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Puntland ay ka aqbashay madaxweyne Xasan inay martigeliso shirka wadahadalada oo ay iskugu imaanhayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowlad goboleedya, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa horey u sheegay inaysan ku qanacsanayn sida ay madaxtooyada Soomaaliya wax u wado, iyadoo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn dowlad goboleedyada ay uga cagajideen in ay tala ka siiyaan arrimaha ku saabsan dhisidda xukuumadda, taasi oo dowlad goboleedyada qaarkood lagu soo darayba rag ay aada isu diidanayeen. Haddaba dhaga kale waxaa jirta in arrimaha laga wada hadlay ay ahayd arrimo shakhsi ah, waxaana nasiib darro ah in madaxda dowladda Soomaaliya, hadday noqoto heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, waxyaabaha ay ka hadleen oo ay muddo 4 maalmooda qaatay inaan bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigin, midaasi oo muujinaysa arrimaha xanta ee soo baxaysa ee ku saabsan in laga wada hadlay waxyaaba dana shakhsiya oo ku salaysan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ka ganacsiga kalluunka Soomaaliya, sidii shirkado ajnabi ah looga heshiin lahaa oo loogala ganacsan lahaa arrintaasi, iyo sidoo kale batroolka Oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay wararka hoose iyo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, ay ka wada hadleen inay qandaraasyo lagu siiyo shirkado, lacaga dheeri oo akoonno shaqsiga ku dhacayana loo samaysto. Haddaba hadday arrintu sidaasi u dhacday, waa musiibo ku dhacday dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa mar kale soo laabatay musuq maasuqii iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ee horey loogu yaqaanay kooxda Damuljadiid ee mutaxileedkoodii hore arrintaasi looga bartay. Haddaba daawadayaal, wixii xog ee dheeriya ee kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa dhowaanahan lagu kiciyey arrimo siyaasadeed. Koox la magac baxday ee Isbahaysiga Badbaadinta Maamulka Koonfur Galbeed oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa dhowaan isbahaysi ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen xilligaasi in 3 bilood ay ka hadhsan tahay muddaxileedka sharciga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay ku doodeen isbahaysigaasi kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in ay badbaadinhayaan maamulka Koonfur Galbeed, balse laakiin xaqiiqada dhabtaa ay tahay in loo adeegsado maamulka Koonfur Galbeed meeshana laga saaro, ayaa waxa ay ku doodahayeen in muddaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen uu wax yari ka hadhsan yahay oo dhowr bilood ah. Kol sii horreysay baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa ay jideeyeen in la iswaafajiyo muddaxileedka hogaamiyaha maamulka iyo sidoo kale midka baarlamaanka oo isdhaafsanaa, taasi oo u suurtagelinaysa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu dhammaysto muddaxileedka 5ta sana ee horey ee go-aankaasi ugu soo saareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan golaha wakiilada ee maamulkaasi. Haddaba arrinta ku saabsan in go-aanka baarlamaanka la raaco iyo midda ay qolyaha iyagu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho halkaasi qalalaasaha iyo qaska kaga wada ee hogaamiyaha maamulkaasi ayaad moodaa inay dhinac ahaan isku diidan yihiin. Marka la fiiriyo sharciga heer federaal ayaa waxaad moodaa in maamul goboleedyada iyo heer federaal ay isku qaban doonaan arrintaasi. Mudaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 4 sano ah. Sidoo kalena dastuurka Soomaaliya ayaa qaba in dhammaan mudaxileedka maamulka ee dowladda Soomaaliya, hadday noqoto heer federaal iyo hadday noqoto heer dowlad goboleedba, in laga dhigo 4 sano. Haddaba arrintaasi ayaad moodaa in ay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay isku qaban doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha macangaga ee isagu aan dhicin, sidoo kalena ah keligii taliyaha Soomaaliya ka jira, Axmed Madoobe ee Kismaayo ka arrimiya, uu ku dirsaday mudaxileed cusub, taasi oo ka dhigaysa in mudaxileedka maamulkaasi uu ahaa uu noqon doono muddo 5 sana. Haddaba goldololooyinka maamulada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo meelaha la isku qaban doono iyo umuurahaasi oo dhinacyo fara badan la isku adeegsan doono, hadday noqoto dhanka sharciga iyo hadday noqoto doonista hadba ay Villa Soomaaliya waxay xilligaasi rabto, barnaamijyadeena dambe ee daawadayaal si toosa aynu ugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa sii xoogeystay kadib markii uu dib u laba qarxay Arbacadii, waxaana guuldarrooyin culus ay soo gaadheen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamada Tigreega oo loo yaqaano TDF ayaa labadii maalmood ee gudahood ku qabsaday magaaladii saddexaad, ayagoo ku sii saqaya gudaha gobolka Axmaarada oo ay ka dagaalamayaan maleeshiyaadka taageersan dowladda iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya, maalin kadib markii ay qabsadeen magaalada Kombo. Tigreega ayaa sidoo kale xalay qabsaday magaalooyinka Robit iyo Wollo. Saddexdan magaalo waxay ka tirsan yihiin gobolka Axmaarada. Magaalada Robit ma ahan magaalo muhiim ah oo waa magaalo yar oo u dhaxaysa Kombo iyo Wollo. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa waxaa walaacin doona qabsashada magaalada muhiimka ee Wollo oo hadda u gacan gashay kooxda Tigree ee dagaalka kula jirta dalkaasi Itoobiya. Kombo iyo sidoo kale Wollo waxa ay isugu jiraan qiyaastii 50 kilomitir, taasi oo ka dhigan in labadii maalmood gudahood ay Tigreegu ay soo jareen dhulka u dhexeeya labadaasi magaalo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku sugan dalka Algeria, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu kaalmo militari weydiisan doono dowladda dalkaasi Algeria, waana dalka labaad ee ugu awooda badan dhinaca militariga qaaradda Afrika. Dada oo aan si rasmi ah loo ogeyn ayaa ku dhintay dagaalka gobolka Tigree tan iyo markii uu bilowday bishii Noofembar ee sannadii 2020-ka. Xabad joojin la gaaray bishii Maarjo ayaa hakisay dhiiggii qubanhayay, taasi oo ogolaatay in si tartiib tartiiba gargaarka loo gaadhsiiyo gobolkaasi oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay malaayiin qof Ay halis ugu jiraan macluul ka dhalata dagaaladaasi. Tan iyo dhammaadkii bishii Juun, dowladda Abiy Axmed iyo mucaaradka ayaa dhowr mar sheegay inay doonayaan inay galaan wadahadallo nabadeed, balse waxay isku raaci waayeen qodobada wadahadalkaasi ee lagu furhayo. Arbacadii dagaalka culus ayaa dib uga laba qarxay dalkaasi Itoobiya, ilaa iyo haddana uu socdaa dagaalku. Ciidamada dalka Itoobiya ee milatariga ayaa laga qabsaday magaalooyinkaasi aan kor ku soo xusnay, walow dowladdu ay magaalooyinka qaarkood ay ku sheegtay inay xeelo dagaal ay uga baxday, balse laakiin kooxda TPLF ayaa dhankooda waxay ka sheeganayaan dagaalkaasi guulo waaweyn. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira dagaalka dib uga laba qarxay dalka Itoobiya barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ee gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aan ku kulmaynana, waxaan idinkaga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.